Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu caawa waa karkar qodobo xasaasi ah oo caddaymahoodii wata ayaan idinkugu sidaa. Qodobka koowaad, Cabdirashiid Janan oo maantay ku dhawaaqay in la dhisayo maamulka New Jubbaland ee magaalada Garbahaarey lagu dhisayo. Markii ugu horreysay ayuu goob fagaare ah Cabdirashiid ka caddeeyey qorshaha New Jubbaland. Kow, sidoo kale Cabdirashiid Janan oo markii ugu horreysay gudaha u galay magaalada Balad Xaawo waa faahfaahin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin sidaa waxaa la bedelay Korneyl Ciraaqi oo ahaa hogaamiyihii ciidankii Raaskambooni ku soo jabay ee dowladda ayaa la bedelay. Waxaa lagu bedelay nin la yidhaahdo Anwar Cumar oo Mareexaan ah ayaa lagu bedelay. Haddaba qodobkeenna saddexaadna waa muuqaal aan ooga hadlayno xaalad caawa laga soo sheegayo magaalada Garbahaarey. Ma raba inaan ka hor dhaco. Jaalayaal, soo dhowaada. Muuqaalka noo leegareeya, inuu meel fog gaaraan rabaa. Waxaa caawa Garbahaarey ka socda waxaan idiin sidaa Mareexaankii oo sidii Laascaanood Dhulbahantaha camal derbiyada leefaya oo Xasan Sheikh sawirkiisa saa oola ordahay. Warjaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka iga leegareeya. Waxaan doonayaa inaad ila daawataan intaana faahfaahinta barnaamijkayga aana guda gelin laba muuqaal. Muuqaalka koowaad ayaan rabaa inaan sii oo aan sii daynayo wuxuu yahay magaaladii Garbahaarey oo u niikinayso Xasan Sheekh Maxamuud, oo taalladii magaalada Garbahaarey lagu dhejiyey calankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse lagu dhejiyey. Bal wax yar ila daawada muuqaalkan oo caawa laga soo duubay magaalada Garbahaarey. Sidaa aragtaan waa Garbahaarey oo u niikinayso Xasan Sheekh Maxamuud. Garbahaarey maxay faa'iide ah oo ay dowladda ka haysataa? Waa faahfaahin doonaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaa ila daawataan ninkii Cabdirashiid Janan ahaa oo dhowr iyo toban maalmood ama bil kadib galay gudaha magaalada Balad Xaawo, ka hadlay xalfad halkaa lagu qabtay, sheegay oo caddeeyey qorshaha gobolkan ay dowladdu ugu soo duushay, inkastoo ay caawa inkirtay inuu yahay qorsho maamul cusub oo magaalada Garbahaarey lagu dhisayo. Haddaba arrintan markii ugu horreysay, marka xan laga yimaado iyo xogo hoosoo soo baxay, qof mas-uula oo si toosa u caddeeya Cabdirashiid Janan baa u horreeyey. Haddaba muuqaalkaana ila daawo, kadibna faahfaahinta barnaamijkeenna caawa ayaan guda gelaynaa.
Dowlad Jubbaland ah oo weliba ay hogaankooda iyo taladooda iyo fikrigoodu ay qaybta ugu badan leeyihiin, oo dowladda Soomaaliyeed ka mid ah, oon dowlad Soomaaliyeed dhibaateyneynin, oon shacab Soomaaliyeed dhibaateyneynin, madaxdooda inay dhistaan, laguna dhiso gobolka haddii alle, gaar ahaan Garbahaarey lagu dhiso. Arrintaasna waxaa waye ujeedka oo ugu dambeeyo xaalad amni ood ku tashataan markaa helno aan rabno in laga shaqeeyo haddii Ilaahay inaa u diyaar garoodaan. Taas ma nala qabtaan reer Madaxaawo? So waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdirashiid iska rabo?
Sidaa aragtaan waa hadalka Cabdirashiid Janan maantuu caddeeyey in qorshaha Garbahaarey ka socda inay barnaamijkii New Jubbaland oo la karkarinayey oo deexanta nagu soo gaarayay inuu xaqiiqo yahay. Jaalayaal, marka barnaamijkaygaan guda gelayaa, saddex qodob baan rabaa inaan isha saaro. Qodobka koowaad waa beddelka Ciraaq. Qodobka labaad waxaa Garbahaarey ka socda. Qodobka saddexaad qorshaha New Jubbaland ee uu ka dhawaajiyey ninkan la yidhaahdo Cabdirashiid. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan ku hormaro, sidaa arkaysaan waxaa caawa la bedelay nin la yidhaahdo Ciraaqi. Ciraaqi wuxuu ahaa taliyihii ciidanka Gorgor ayuu ahaa. Waxaa lagu bedelay yar Mareexaan oo reer Diini oo reer Siyaada ayaa lagu bedelay, oo reer Garbahaarey ayaa lagu bedelay. Ciraaqi sidaa og tihiin waa nin qabiil ahaan Ogaadeen ka soo jeeda, waa taliyihii ciidanka Gorgor. Waagii waxa loogu dhiibay waxay ahayd in Jubbaland lagu burburiyo. Jubbaland waa burburin waaye. Qorshihii dowladdu ay halkaa ugu dirtayna keli a magac xumo unbuu ka dhaxla.
Wax kale uu ka faa'iiday ma jirto. Waxaan marka Ciraaqi usoo qaatay, dadka waa la bedelaa, muhiim ma aha. Miduu xilka hayay waa laga qaadi karaa, nin kalaa loo ballan qaaday. Bedelkiisana ma diidani, mataqaanaa magacaabistiisii kan la magacaabayna nin diidan maahi. Laakiin hal midaan rabaa inaan idiin sheego. Damjadiid waxay caan ku tahay nin walba intay isticmaasho oo weliba reerkiisa u isticmaasho, sidii godhobkii intay reerkiisa u isticmaasho oo magaciisa ay disho. Weligaa dhar ma dhaqda? Dharka waa la dhaqaa, waa la majuujiyaa, ilaa la majuujiyo lama waro. Majuujintu waxay u dhowdahay in dharkaas si deg dega u qallalo. Ninka marka Damjadiid ay isticmaalayso waa nin ay majuujisay, waa majuujinaysaa. Markay majuujisana derbi bay ku waraysaa. Ninkaa la yidhaahda Ciraaqi waa la majuujiyey, nuxurkii ku jirayna waa laga maala, asna waa la wara, waa calalkaa. Calal xunna waa la beddelaa, nin xunna waa la beddelaa. Ciraaqi sidaa ogtihiin maanta sumcad reerkiisa kuma haysto, caawana waa la beddelaa. Kuwa cusub oo la magacaabayo oo Geda joogana oo Damjadiid iyo Xasan caawa u shaqaynayo, ayagana sidaasoo kale dadkooda inta lagu laayo oo lagu baabi'iyo ayaa berri la cayrin doonaa. Hadda waa ogeydeen waxa dowladda ka soo baxay. Dowladdu caawa waxay inkidha in Gedo ay dagaal ka riday, in Balad Xaawo wixii ka dhacay ee iyadu qayb ka ahayd waa inkirta. Waxay tiri beelaa isku laynayo. War yaa beelaha ah? Ma annaga labada reer oo qabiil oo isku Balad Xaawo isku laysay waa kuwama? Ii soo qora, ii sheeg beelaha Xasan caawa sheegay oo ay dowladdu sheegtay, weliba si gaara madaxweynuhu uu sheegay oo yidhi waxay ku dagaalamahayaan Balad Xaawo, waa kuwee? Yaa Balad Xaawo isku haysta? Maxay dowladdu ooga dhuumanaysaa? Maxay magac xumada nooga gudbinaysaa? Yaa la rabaa in la isku diro? Nimankaa godhobyada ee gobolka loo isticmaalayo ee sharafta Mareexaan la rabo in loo istiraasho lagu tirtiro, ayagu wasakh walbo ay arkaan waa isaga tirayaan. Waxaan idiin sheegayaa, sida Ciraaqi loo cunay yaa berri la idiin cuni, mid ka fiican baa la keeni. Magac adduun magac baa ka haraya, magaciinna ilaashada, deegaankiinnana ilaashada, sumcaddiinnana u tura. Intaasaan leeyahay. Intaa markii laga gudbo, waxaan leeyahay reer Garbahaarey, niman yahow, Garbahaarey waa magaalo uu ku aasan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa magaalo ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ay degan tahay, Soomaalina buddhig u ahayd. Hogaamiyayaal waaweyn oo macno leh ayaa kasoo bixi jiray. Inaad adinkoon waxba inaan hayn, yaa waxba adinkoon inaan hayn, inaad u niikisaan oo aad iska niikisaan, waxaad u niikinaysaa. Hadda derbiyadii madaxtooyadii baa la riinjiyeeyey, mataqaanaa, waa arta taalladiiba waxaa lagu dhejiyey sawiradii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Mid baan wacayoo waxaan idhi, "Warheed, waa idinka sidaan u xardhay magaaladeeda, yaad u unsanaysaan oo idiin soo socda?" "Maya, dowladda maamul baa." Yaa idiin sheegay? Yaa idin yiri? "Suuqaan ka maqalnuu" ku leeyay. Mid walba suuqaan ka maqalnuu leeyay. Baraha bulshadaa laga sheegay. Ayagaa martaqaanaa waa iska adugu waa isdiyaarin, wax isku diyaarinahayaan iyo war aan wax ku bedelano. Fiiri, waxbaa la soo wadaa. Waxa la soo wado maxaad idinku ku bedelateen? Degmaa tihiin, deegaan baa tihiin, maxaad ku bedelateen? Waxaad ka haysaan male. Marka hal midaan nimanyoon idiin sheegi, marka inaad caqligiinna garataan oo waxaad doonaysaan. War Jubbaland waynu naha, Jubbaland cusub oo la dhisayana ma jirto. Jubbalandtii hore baanu hoggaankeeda rabnaa. Wixii ka qaldan baynu rabnaa inaanu ka saxno, ama aanu qori afkiis ku helno, ama aanu caqli ku helno, ama aanu qalin ku helno, ama aan gasam iyo lacag ku helno. Sidaan ku heli lahayn waa helaynaa. Niman yahow, calaq iyo waxaan socon iyo qorsho aan hufnayn oo aan laga tashan oo aan caddayn ha u sacbatubinina. Maalin walbe Mareexaan qolaa jebinaysay, maalin walbe Mareexaan qolaa jebinaysay ee jabkaa reer Garbaharey joojiye. Qodobkaa marka laga yimaado, Cabdirashiid maantay meel madalow ka hadlay markii ugu horreysay magaalada oo gudaha u galay ahayd.
Sidaa ogtihiin, wuxuu yidhi New Jubbaland iyo barnaamij Jubbalanda la dhisayaa. Cabdirashiid waxaan leeyahay, waniyow, dowladdii ku soo dirdhay baa hadda warqad soo dirtay, waxayna leedahay beelaha isku dagaalamayo. Adigu beesheed u dagaalamaysa? Beesha aad la dagaalantaysa waa kuwee? Dowladdu xanta ma kaa qarsataa? Ma ku inkiraysaa dowladdu? Dowladdu ma ku inkiraysaa? Waxaan maqli jiray gabar heblaayo wiil baa lagu inkiray, gabar heblo ur baa lagu inkiray baan maqli jiray. Hebel waxaasa maxaa lagaaga dhumanaya? Maxay tahay dowladdu inta dagaalka ku gelisay haddana kugu inkirayso? Adduunka in qofka wax lagu inkiro, yaa dumarkuna in uur lagu inkiray adduunka u necab yihiin, ragguna in inta shaqo loo diro misena lagu inkiray adduunka u necab yihiine. Waxaan ka sugayaa Cabdirashiid iyo guddoomiyaha gobolka Shimbir iyo akhbaar kalena waa idiin sidaa, akhbaar weynna waa idiin sidaa oon idinka ilaawey. Waxaan rabaa xogtaan inaad meel walba gaadhisaan. Ninkii guddoomiyaha gobolka ahaa, Cabdulaahi Shimbir, halkaasaa lagu dhegan yahay, Muqdishaa lagu hayaa. Waxaa loo haystaa oo ilaa shalay lagaga daba wareegayay oo Muqdisho loogu hayaa maanta inuu baxay ahayd. Barnaamijkii Etoobiya, hadalkii aad tiri oo Etoobiya ku aflagaadaysay, raaligelin ka bixi. Dowladdu waxay guddoomiyihii gobolka ku amraysaa oo ay ka codsanaysaa Cabdulaahi Shimbir inuu raaligelin ka bixiyo weerarkii Etoobiya afku ka weeraray. Intii inuu raaligelin ka bixiyo oo dhaho Etoobiya waa dowlad wanaagsan oo sharaf iyo sumcad leh iyo karaamo, waana ku gaf, anaana dembiile, anaana tuugtuug dhale, intaa inuu dhaho baa laga codsanaya. Isaguna wuxuu leeyahy, war in saldhiggii Doolow la weeraray ma beenba? Ma in Etoobiya ay dhowr maalmood u qabatay dadkayga ma beenba? Waxaasoo dhan ma beenba? Run baan sheegay, beensa ma sheegi karuu ku hayaa. Kolley waa laga yaabaa in lasoo fariisiiyo, waa arki doonaa. Jaalayaal, waa idin salaamayaa, muuqaalka iga sheergareeya. Habeen wanaagsan.